Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dimitri Medvedev oo ah madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, haddana ah la taliyo sare u ah madaxweynaha dalka Ruushka Putin, ayaa caawa ku dhawaaqay war la yaab leh, kaas oo ah in Ruushka uu diyaar u yahay in Iiraan uu ka caawiyo samaysashada nukliyeerka, islamarkaana hadda haddii loo baahdo uu siinayo madaxyo nukliyeer. Waa mid ka mida warkii ugu cuslaa ee caawa kusoo kordho xaaladda Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku henayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa caawa waraysi siiyey telefishinka CNN-ka, isagoo ay ka muuqato niyojab iyo carab weyn, taas oo la sheegay in uu ka qaaday weerarkii Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalalka Iiraan. Maxay tahay sababta? Meeshan iyana macluumaad muhiima ayaan idinku hayaa oo aan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah baarlamanka Iiraan ayaa ansixiyey in gebi ahaanba Iiraan ay xirayso biyo maraynka Hormuus, taas oo mar kale dhaqaalaha caalamka iyo shidaalka cirirka geynayso. Maraykankana war ayuu ka soo saaray haddii Iiraan ay xirto biyo maraynka Hormuus in uu tallaabo adag qaadi doono. Ugu dambayn, warbaahinta Wall Street Journal ayaa waxa ay warbixin cajiiba ka qortay weerarkii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan iyo qorshe la sheegay in uu jiray ka hor weerarkaasi. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ugu tegi doontaa. Caawa waxa ay gelaysaa habeenkii 11aad, waxaana dhammaanaya habeenkii 10aad dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ee sida tooska ah habeenba habeenka ka dambeeya labada dhinac ay isu duqaynayaan. Waxaa caawa lagu waramayaa mar kale diyaaradaha Iiraan inay duqayn ka wadaan qaybo ka mida gudaha Israa'iil. Dadweynaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa habeenkii 10aad qaar badan oo ka mida inay ku hooyanayaan godad waaweyn oo qaar ka mida ay ka muuqato wasaq iyo dayacnaan inay ku hooyanayaan dhulka hoostiisa, iyadoo dhanka kale lagu waramaya diyaaradaha Israa'iil inay iyana caawa duqeeyeen mar kale deegaano ay ka mid tahay Isfahan iyo qayb kale oo ka mida dhulka reer Iiraan. Laakiin aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa qodobka ugu xiisaha badan uguna yaabka badan oo warbaahinta caawa sida weyn ay uga hadlayso. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev, islamarkaana ah dadka ugu saameynta weyn dalka Ruushka, waxaana la sheegay inuu yahay ninka labaad Putin kadib ee ugu saameynta badan dalka Ruushka. Dimitri caawa waxa uu ka dhawaajiyey war si weyn loo qaadaadhigayo ama looga sheekaynayo. Waxa uu leeyahay Maraykanka, gaar ahaan Trump, weerarkii uu ku qaaday gudaha Iiraan ma ahayn weerar macno samaynaya ama wax taraya ama xal ah, laakiin waxa uu abuuray, buu yidhi, dagaal cusub iyo xiisad cusub ayuu gobolka geliyey, xaaladana waa uu uga sii darayaa. Waxa uu leeyahay Iiraan waa hadda ayay dadejinaysaa, si dhaqsa ayayna u dhammaystiranaysaa, buu yidhi, hubkeeda nukliyeerka ah. Tanna waxaa ka caawiyey Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan waxaa furnaa wadooyin kale oo lagula hadli karo, waxayna diyaar u ahayd inay wadahadal ka gasho, iyadoo og Israa'iil inay hub nukliyar haysato. Haddana wadahadal bay diyaar u ahayd inay keliya ku ekaato samaysashada hubka nukliyeerka midda nabadda ah. Laakiin duqayntii xalay la duqeeyey goobo ay ka mid tahay Natanz iyo sidoo kale Fordow iyo xaruntii weyneed ee Isfahan waxba ma soo kordhin, buu yidhi. Iiraanna waa ay ku degdegaysaa inay samaysto hubka nukliyeerka. Laakiin hadalkiisa qaybta yaab kale ayaa waxa ahayd, wuxuu leeyahay Ruushka haddaan nahay waxaan diyaar u nahay in Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii loo baahdo aynu siino madaxyada nukliyeerka, taas oo mar kale adduunka gelinayso xaalad cabsi leh. Waxay u muuqanaysaa adduunka in uu galayo dagaal saddexaad oo aan si loogu talagelin u bilaabanayo, iyadoo khubarada qaar ay aaminsan yihiin hordhicii dagaalka saddexaad ee adduunka, baan u jeedaa, in uu bilowdayba marka loo eega dagaalada caalamka ka socda, gardarrada iyo dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin, dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyo, iyo sidoo.
Kale sida xiriirka caalamka usii kala fogaanayo, ugu dambayn dagaalka Israa'iil iyo Iiraan oo sii qaraaraanayo, duniduna ay la kala safanaysa. Bakistan, China iyo Ruushka iyo kuwo kale waxa ay la safan yihiin Iiraan, inkastoo Bakistan war yaable dhankeeda uu ka soo baxay oo warbaahinta Maraykanka, kuwa Israa'iil waxay qorayaan hadal runtii aad argagax u leh. Waxaa la leeyahay dowladda Bakistan waxayba hadda si rasmi ah ugu codaysay, ay u soo sharaxday in Donald Trump uu noqdo, maaragtay, la siiyo waxaa loo yaqaanaa abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka ama shahaadada la siiyo dadka ka shaqeeya nabadda. Waa xilli Maraykanka uu qayb ka yahay dagaalka lagu hayo Iiraan, dagaalka ka socda Falastiin iyo qaybo badan oo caalam ka mida. Maraykankii gudihiisa Trump hadda waxaa looga aqoonsan yahay inuu dagaal oogo isku bedelay, markii horena uu isku sharxayay inuu dagaalada caalamka dhammaynaya. Haddaba maalmo ka hor waxaa Aqalka Cad uu Trump ku casuumay taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Bakistan, sida aan horay barnaamij uga soo samaynayba, isagoo ay la soconin cid kale oo dhanka fulinta ah ama madaxda kale dalka Bakistan. Waxaana xigay warka hadda soo baxay oo ah in Bakistan ay u sharaxday Trump in la siiyo abaalmarinta nabadda adduunka. Xaalad dagaalna waa lagu jiraa Bakistan. Arrintaas sida ay CNN ka qoraysa, cidda u baahan ay kasoo akhrin karto iyo warbaahinada kaleba, waxay ugu sifaysay sababta oo ay leedahay Trump waxa uu qayb ka noqday dagaalkii Bakistan India in la joojiyo oo Indiya gardaradeeda uu gacanta ka saaro, taas oo macnaheedu ay tahay Bakistan may filaynin in Trump uu ka jirsan doono Indiya, maadaama saaxiib dhow ay ahaayeen. Sidaa darteed ayay waxay leedahay Nobel Peace Prize ayuu qalmaa. Si kastaba ha noqotee, caawa Ruushka warkii ugu cuslaa ayuu soo saaray oo ah in uu isaga diyaar u yahay inuu nukliyeerkiisa gacanta ka saara qayb ka mida madaxyada nukliyeerka dalka Ruushka haddii loo baahday Iiraan. Warbaahinta caalamka ayaa maalmahan waxay aad u hadalaysay, maadaama Iiraan abaal ay u gashay Ruushka, muxuu Ruushka u gudi la'yahay abaalkii loo galay? Ilaa waxaa lala socdaa gantaalada iyo droniskii qaar ka mida lagu weeraray Ukraine in ay ahaayeen kuwii Ruushka. Haddaba Ruushka ayaa u muuqdo in hadda uu baraarugay, abaalkaasna uu gudayo. Si kastaba ha noqotee, hadalkan ayaa la filayaa in uu xiisadda waxweyn ka bedeli doono, waa cusubna uu ku barisin doono xiisadda Bariga Dhexe ka taagan. Waaya saaxiibada qiimigalo, waxaa inoo soo socda qodob ku aadan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo caawa wejigiisa murug iyo cara ay ka muuqatay oo ka hadlay weerarkii Maraykanka uu ku qaaday ee qaybo ka mid xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Netanyahu maxaa ku dhacay? Aroortii hore saaka adduunka wuxuu ku soo waabariisay Trump oo dabaaldegaya, Aqalka Cad oo sheegayo in la duqeeyo xarumihii nukliyeerka Iiraan, dhulka la dhigay. Laakiin sheekadii sida isu soo taraysay, hadda wax cusubaa soo baxay. Hadalka Trump iyo jawaabta uu bixiyey iyo waxa adduunka uu ka fahmay ayaanu dul istaagi doonaa. Laakiin walaalaha qiimiga low, aynu ku hormarno warbixin warbaahinta Wall Street Journal ay qortay, Aljaziirana ay ka soo xigatay, oo ku saabsan weerarka lagu qaaday xarumaha kale ah Isfahan, Natanz iyo sidoo kale xarunta Fardow. Muxuu ahaa weerarkaas? Horta waxaa soo baxay sawiro muujinayo taariikhda markay ahayd 19 ilaa iyo 20-kii bisha, waa maalmo ka hor, 2 maalin iyo maalin ka hor inta uusan Maraykanka duqaynin xarumahaasi, uusan u isticmaalin diyaaradaha khatarta ah B2 oo ay filayeen in la siiyo Israa'iil ama Maraykanku uu isticmaalo xarumahaas inuu burburiyo. 19-ka sawiro laga helay dhanka iyo Google-ka satellite-ka, sawiro uu qaaday ayaa waxaa la arkay xarunta Fardow oo mashquul ah. 21-kiina maantay ayuu weeraray, saaka oo 22 ahayd, la soco, ama xalay xilli dambe ayuu duqeeyey oo qolo dadka.
Qaarna ay maalin u ahayd, dadka qaarna habeen u ahayd. Haddaba 19-kii baabuuro badan iyo shaqaalo badanaa la arkaya xarunta Fordow wax ka daldalayo. Sidoo kale 20-kii bishana mashquul ay ahayd, habeen iyo 2 habeen ka hor intuu Trump duqaynin ama Maraykanka uu duqaynin xaruntaas. Waxaa loo fahmay in Iiraan ay ka qaadanaysa hubkeeda iyo maaragtay uraniumka si uusan Maraykanka u weerarin. Waxaa la leeyahay Maraykanka wuuba usii sheegay, Aljazeera ku qoranta, Wall Street baa qoraya, Iiraan waxaa loo soo marisay dhanka Turkiga in xarumahaas la weerari doono, taariikhda la weerari doono ayaa loo sheegay. Sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay Maraykanku wuxuu qaldayaa, uu ku ciyaarayaa baa laleeyahay Israa'iil. Wuxuu sidoo kale jahwareerinayaa aragtida dadweynaha Maraykanka. Inkastoo Iiraan aysan raalli ka ahayn in dalkeeda la duqeeyo, haddana waxa ay ahayd arrin ay sii ogeyd. Maadaama uu Cali Khamenei uu diiday in wadahadaladii uu soo fadhiisto, Maraykanka wuxuu go'aansaday inuu jawaab bixiyo, waqtigii uu siiyey 2da bilna inuu kasoo hormaro oo uu duqeeyo xarumahaas. Weerarka saas u dhacay ayuu leeyahay Wall Street Journal. Waa sheekadii ugu yaabka badnayd iyana si weyn loo falanqeeyo. Marka maxaa Netanyahu ka caraysiiyey ayaad ku maqli doontaa barnaamijka qaybta dambe oo sheeko yaable ay ku jirto. Trump wuu rabaa inuu Israa'iil qanciyo, mana rabo dagaal inuu galo ayaa la leeyahay. Iiraaniyiinta waxay iyana sheegeen inay xirayaan biyo maraynka Hormuus oo sheeko waalan ah oo la leeyahay adduunka mar kale waxa uu gelayaa mugdi iyo xaalad kaloo ciriiriya. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga loo, qodobadaas iyo qodobada la xiriiro caawa xaaladda Netanyahu uu ku jiro iyo dhiigga ku karsan iyo carada ka muuqato oo aan warbixin cajiibeeda kaga diyaariyey. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa waraysi ayaa laga qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku saabsan xiisadda had u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale Netanyahu wax laga weydiiyey in Israa'iil ay ku qanacsan tahay ama ay aaminsan tahay in la burburiyo xarumaha nukliyeerka Iiraan, Natanz, Fordow iyo sidoo kale Isfahan. Laakiin Netanyahu ayaa waxa uu ku jawaabay hadal aan laga filanayn, taasoo ah isagoo aad u caraysan, murugna ay ka muuqato. Waxa uu leeyahay dabcan Iiraan waa la weeraray oo wax waa la gaarsiiyey oo xarumaheedii, laakiin wuxuu leeyahay ma la dhihi karo in ay burbureen ama waxyeelo saxa la gaarsiiyey xarumihii nukliyeerka dalka Iiraan. Waxa uu leeyahay Iiraan khatarteedii dhanka nukliyeerka weli waa ay jirtaa, Israa'iilna weli khatartaasi waa ay wajahaysaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sii wadi doontaa weerarada ka dhanka maamulka Iiraan ilaa ay inta laga bedela buu leeyahay rijiimka iyo nidaamka Iiraan, oo dagaalka waynu sii labalaabi doonaa ilaa inta laga gaarayo isbeddel rasmi ah oo ku yimaado khatarta Iiraan ay ku wajahaysa Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, hadalka Netanyahu waxaa ka muuqatay ayay leeyihiin dadka arrimahan aadka u taxliiliyo ama ka sheekeeyo in uu ka niya jabsan yahay weerarka Trump uu ku qaaday Iiraan. Waxauna u fahamsan yahay baa layidhi inay tahay madadaalo Trump uu madadaalinayo dhinaca iyo Iiraan, umana aan idhaahda dhinaca Israa'iil. Uma arka baa la leeyahay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump mid wax weyn kusoo kordhin karto dagaalka hadda ka dhanka ah Iiraan ee Israa'iil ay ku jirto. Waxa uu Netanyahu aaminsan yahay in hadda dagaalka Israa'iil keligeed ay xaalad xun kaga jirto. Si kastaba ha noqotee, gudaha Maraykankana waxaa aad loo dhaliilsan yahay dagaalkan hadda Maraykanka uu galayo, xilli la aaminsan yahay dhaqaalaha adduunka inuu aad u liito, Maraykankana uu u baahan yahay dhaqaale ahaan iyo istraatiiji ahaan dib inuu uga fakaro, iyadoo Trump lagu eedeeyey in ciidamadii Maraykanka si lama filaana uu degdeg uga soo saaray furimo muhiim ay ku jireen oo ay ka mid tahay Afghanistan, halkaas oo gawaari iyo hub gaaraya bilyan ka badan looga qabsaday ciidamada Maraykanka oo Taalibaanna ay diideen in ay soo dhiibaan. Waxaa Maraykanka lagu eedeynayaa Trump haddii uu dagaal joojinayo uu muxuu mid kale u bilaabayay ciidamadii Maraykanka Suuriya, Ciraaq qaybo ka mid ayuu ka soo saaray, isagoo dhahaya waxaanu xoog saaraynaa danaha Maraykanka gudaha, isagoo sheegay inuusan ku mashquuli doonin arrimaha dibadda iyo dowladaha kale. Si kastaba ha noqotee, Trump.
Farsamada yaab kale ula soo baxay ayaa noqotay mid Netanyahu iyo kooxdiisa ciyaarta ku dabagediso oo xaalad adag dhex dhigto, iyadoo Iiraan weli ay isticmaalayso gantaalo halis ah, welina burbur ku wado oo burburin ku wada qaybo ka mid ah dhismayaasha iyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyadoo la arkayay qaar ka mid ah dadweynaha Yuhuudda oo ka qaxaya deegaanadoodii iyo guryahoodii. Dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa lagu waramayaa hadda inay qaxooti ku yihiin meelo ay ka mid yihiin Greeg iyo qaybo kale Yurub ka mid ah, iyadoo muwaadiniintii dhalashada Maraykanka haystay asal ahaan Israa'iil ka soo jeedana hadda lagu waramaya inay dib ugu noqonayaan gudaha Maraykanka. Waayo, walaalaha qiimiga leh, ugu dambayn Iiraan caawa waxa ay ku dhawaaqday, baarlamaankeedana uu ansixiyey in la xirayo. Baarlamaanku uu ansixiyey, waa loo codeeyey, Hormuus ayaa la xirayaa. Hormuus waa biyo marayn muhiim ah, waa meesha ay maraan maraakiibta shidaalka caalamka ugu muhiimsan. 30% shidaalka adduunka waa meesha uu maro. Iiraan waxay leedahay meeshaas way kudaysa, waana la xirayaa, kadib markii Maraykanka uu kusoo xadgudbay hawadeeda, duqayna uu ka geystay qaybo ka mida gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa waxay aaminsan tahay tallaabadii Maraykanka uu qaaday siyaabo kala duwan inay uga jawaabayso, oo ay ka mid tahay in ay beegsan doonto maraakiibta Maraykanka u joogo biyaha cas ee aan idhaahdee Badda Cas, iyo sidoo kale qayb walba ay u arkaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay qaar ka mida dalalka Khaliijka, iyadoo durbaba hadda ay bilaabatay Maraykanka inuu heegan geliyo ciidamadiisa u joogo Bariga Dhexe, iyadoo dhanka kale Xuutiyiintana ay sheegeen heshiiskii Maraykanka iyaga kala dhexeeyey in gebi ahaanba uu burburay, uuna ku ekaa xalay weerarkii Maraykanka kadib. Si kastaba ha noqotee, xiisada Bariga Dhexe ayaa hadda kacsan, iyadoo xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Wixii kusoo kordha xiisadahan isa soo tarayo barnaamijyada dambe ayaad ku arki doontaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.